Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka Turkiga. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Biz İstanbul'u çok seviyoruz. İstanbul'a aşığız. İstanbul'la yola çıktık. İstanbul'la yola devam ediyoruz.
War farxad leh kadib Erdogan oo si rasmi ah u guuleystay doorashadii dalka Turkiga. Fariin qiiro leh ayuu u diray dhammaan dalalka Islaamka ah. Madaxweyne Farmaajo oo hambalyo u diray Erdogan iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka Turkiga oo lagu kala baxay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, war farxad leh ayaa ka soo yeeraya Turkiga kadib markii Erdogan uu si rasmi ah u guuleystay doorashada dalka Turkiga, xilli niyajab iyo quus ay la tageen mucaaradka cilmaaniyiinta iyo reer galbeedka oo si weyn u diidanaa in Erdogan doorashadaas uu ku soo baxo. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee dalka Turkiga, sida ay muujiyeen natiijooyinka ah ay baahiyeen guddiga doorashada ah ee dalkaasi. Iyada oo la tiriyey 97% codadka, Erdogan ayaa ku horeeya 52.2%, halka musharaxa isbahaysiga mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu isna helay 47.7%. Guddiga doorashada ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada, iyagoo sheegay in Erdogan uu yahay guulaystaha madaxtinimo ee dalka Turkiga. Guushan waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Erdogan uu sii dheeraysan doono xukunkiisa 20-ka sano ah ee Turkiga ah ee marna uu ahaa ra'iisul wasaare, iminkana madaxweyne. Taageerayaasha madaxweyne Erdogan ayaa isugu soo baxay hoygiisa magaalada Istanbul, ayagoo ku qaylinaya "Allahu akbar, Allahu akbar" iyo eryo kale oo dhiirigelin ah oo Erdogan ay muujinayaan. "Waxaan rajaynayaa in wax walba ay ka wanaagsanaan doonaan sidii hore," waxaa sidaas tiri Niza oo ah gabar 20 jir ah oo ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Erdogan. Qaar ka mid a horjoogayaasha caalamka ee diro bilaabay inay u hambaleeyaan madaxweyne Erdogan, waxaana ugu horreeyey amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamad Al Thani. Waxa uu yidhi: "Walaalkayga qaaliga ah Rajab Tayyib Erdogan, waxaan kugu hambalyeynayaa guushaada, waxaana kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysato xilkaaga cusub oo aad ka gaarto waxa ay dadka walaalaha ee Turkiga ku taamayaan ee ah horumar iyo barwaaqo iyo xiriirka adag ee naga dhexeeya," ayuu yidhi Tamiim oo qoraal soo dhigay tuurarkiisa. Doorashadan ayaa ahayd tii ugu adkayd abid ee uu wajaho madaxweyne Erdogan, waxaana madaxda reer galbeedka ay aad u filayeen in looga adkaan doono loolanka, iyadoo warbaahintooda ay dagaal xooggan oo dacaayad ah ay ku qaadeen Erdogan, balse markan ay isdhalan rogeen kadib markii ay arkeen guusha aan la dafiri karin ee Erdogan uu gaaray, taasoo qasab ka dhigtay in iyaguna soo qoraan in Erdogan uu noqday madaxweynaha Turkiga. Hase yeeshee shacabka Turkiga ayaa mar kale muujiyey siday u qanacsan yihiin hoggaanka madaxweynahooda, taasoo saamaxday in mar labaad Erdogan uu ku soo laabto kursiga madaxtinimo ee dalka Turkiga. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in niyajab iyo quus weyn ay la kulmayaan Erdogan uu niyajabiyey cilmaaniyiintii iyo reer galbeedka oo isu bahaysay in ninkan daaqadda ay ka saaraan. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysaa, waxayna u muuqataa in Rajab Tayyib Erdogan 5 sano uu sii maamuli doono Turkiga. Waxaana la rajaynayaa in quwadda Turkiga ay kor u sii kacdo, ayna ku taamayaan dadka Turkiga inay helaan nuclear, kaasoo ah qorshaha ugu weyn ee Erdogan uu ka damacsan yahay, maadaama hadda loo dhisay warshada tamarta nucleerka, isagoo ku guda jira in uu nuclear samaysto si uu isaga waabiyo quwadaha ee caalamka sida Maraykanka iyo waddamada kale ee waaweyn oo iyagu hubkaas samaystay. Doorashada Erdogan si weyn ayaa caalamka looga hadalhayaa, waxay noqotay mid ka mid a wararka ugu saameynta badan ee si dhaqsi ah ugu baahay guud ahaan caalamka. Ninkan waxay mar kale muujinaysaa guushiisa, saameynta weyn ee uu ku leeyahay siyaasadda caalamka iyo sida mar kale dadkiisa ay ugu yabooheen in uu ku sii dhegnaado xukunka dalka Turkiga. Sidoo kale Turkiga doorashada ka dhacday waxay caalamka tusisay dimuqraadiyadda baaxadda leh ee halkaasi ka jirta, iyo in Erdogan isagoo diidi karay kulaabashada doorashada mar kale uu aqbalay in dib loogu laabto. Erdogan ayaa u mahad celiyey codbixiyaasha, wuxuuna sheegay inuu ku guuleystay doorashada. Erdogan ayaa khudbadiisa ku bilaabay hees uu u qaaday dadkii isugu soo baxay, isagoo ka hadlayey qaybta sare ee baska ololaha doorashada. Ayuu u mahad celiyey codbixiyaasha, wuxuuna sheegay in ay siiyeen mas-uuliyad uu ku maamuli doono Turkiga 5 sano oo kale oo soo socota.
Ra'iisul wasaaraha ee Hungary iyo amiirka Qatar oo u hambaliyey Erdogan ayaa ugu horreeyey mas'uuliyiintii caalamka ka hadlay doorashadaasi. Wararka ayaana sheegaya in Erdogan uu hadda bannaanka yaallo, natiijadana si rasmiya loo shaaciyey. Sidoo kale marka la fiiriyo, Erdogan guushiisa waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa arrimaha ee Bariga Dhexe oo si weyn ay ugu loolamayeen isaga iyo dalalka reer galbeedka oo saameyn togan iyo mid tabanba ku dhex lahaa ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale siyaasaha siidan halkaasi ka taagan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Erdogan ayaa fariin qiirale u diray dhammaan dalalka Islaamka ah, wuxuuna ka sheegay hadalkii uu ka jeediyey baskii uu saarnaa in guushiisu aysan ku ekayn oo keliya Turkiga, balse uu hambalyaynayo guud ahaan dalalka muslimka ee u soo duceeyey intii ololaha doorashada uu ku jiray. Erdogan ayaa yidhi: marnaba ma fiirsan doono dalalka muslimka ee walaalaheenna ee nagula midoobay diinta Islaamka dhibaatooyinka ay wajahayaan. Guushaydu keliya kama dhigna in Turkiga aan horumarin doono, xitaa garab iyo gacan ayaan siin doonaa kuwa la dulmayo ee Islaamka, ayuu yidhi Erdogan oo fariintan qiirada le u diray taageerayaashiisa ku dhaqan guud ahaan caalamka. Dalal badan oo muslim ah ayaa looga soo duceynayay Erdogan tan iyo bilowgii doorashada ilaa uu ku guulaystay, waxayna hadda ka dhigan tahay in dalalka muslimka ay helayaan mar kale ninkii difaaci jiray diinta, iyadoo ay xitaa ka aamuseen dalalka Carabta oo intooda badan ka cabsada reer galbeedka. Balse Erdogan waxa uu muujiyey dhiiranaan, geesinimo iyo in qadiyadda Islaamka ay tahay lama taabtaan, ciddii ka hadashana weerar toos ay ku qaadayeen isaga iyo dadkiisa Turkiga ah iyo guud ahaanba dadka muslimka oo si qalbiga ninkan u taageerayey. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweyne Erdogan, isagoo sheegay in uu yahay geesi muslima, dadkiisana ay u heliyeen. Farmaajo oo qoraal soo dhigay Twitterkiisa ayaa waxa uu yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha la doortay ee Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana Alla uga baryayaa in uu ku asturo xilka loo magacaabay. Turkiga iyo Soomaaliya waa laba waddan oo xiriir soo jiran oo ka dhexeeyey. Waxaan u rajaynaynaa walaalaheen Turkiga guul iyo gobonnimo, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlay guusha Erdogan ayaa hambalyo u diray, wuxuuna sheegay in guushiisa ka dhigan tahay sii xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Istanbul iyo Muqdisho, isagoo sheegay in Erdogan uu yahay mid ka mid a madaxda Soomaaliya ugu muhiimsan xilligan, maadaama xilli adag uu soo garab istaagay dalkan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaalad Turkigana waxay sheegayaan in Erdogan iyo taageerayaashiisa dabaaldegyo waaweyn hadda ay ku dhiganayaan magaalooyinka waaweyn ee Turkiga sida Istanbul iyo Ankara, halkaas oo isugu soo baxeen malaayiin qof oo Turkiyaan ah, kuwaas oo la dabaaldegaya Erdogan iyo guusha taariikhiga uu gaaray, halka mucaaradkii cilmaaniyiinta ahna lama arag iyo lama maqal ee ku dhacday oo gebi ahaantood ay kala dhunteen. Guud ahaan saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaalad Turkiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.